Deeq cilmigaaga, ku deeq hantidaada, ku deeq caqligaaga, ku deeq kartidaada, ku deeq fahankaaga.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay xaflad ay ku qalin bedelanayeen dufcadii 18aad ee mu'asasada Banaadirsom. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf, mas'uuliyiin, waalidiin iyo sidoo kale arday, iyada oo xafladda ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Xafladda ardayda ay ku qalin jebinayeen oo khudbado ay ka jeediyeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa inta badan waxaa lagu dhiirigeliyay ardayda in ay sii wataan waxbarashadooda, dadaalkoodana halkaasi ay ka sii laba jibaaraan. Maamulka Banaadirsom iyo mas'uuliyiin kale ayaana hadallo dhiirigelin ah waxay ka jeediyeen goobta ardayda ay ku qalin jebinayeen xafladdan ay ka dhaceysay.
Runtii meesha aada joogtaan dad badan baa dardaaran ka soo jeediyey, ha noqoto mas'uuliyiin iyo madax heer gobol iyo heer federaal. Waxa ay idinkula dardaarmayaan runtii waa waxa aada mudan tihiin in la idinkula dardaarmo. Dardaaranku qofka waa waxa uu og yahay in la xasuusiiyo. Xasuusintaas waxay keenaysaa qofka inay saameyn gaar ah ay ku yeelato hadalka la leeyahay. Runtii hadallada saameynta leh waxaa ka mid ah agaasimaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir dardaarankiisa runtii xusuus gaar ayuu leeyahay oo ahaaday qof kasta oo waxbarasho helay ee meel soo gaaray, bulshadu waxay ka sugaysaa inuu wax ku soo biiriyo. Ardada in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay dugsiga sare dhameeyaan. Dugsiga sare marka la dhameeyo ma ahayn waxbarashada la dhameeyay, waxbarashadii furadii aada wax ku furi laheeday amba astaantii ama tilmaantii aada waddada ku mari laheed ayaad haysataa. Marka haddaad astaanta jaabka gashato, uma dhiganto inaad meel ku marto ama meel ku tagto. Inta macallimiintii ay ka sheegtay, maamulayaashii aan ka sheegay oo ah in qof kastoo Banaadir Zone ka tirsan meel alla meeshuu tago inuu ka helayo qof la isticmaalaysa magaca uu wato, magacaana ku qadirinaysaa, soona dhoweynaysa.
Mu'asasada Banaadir Zone annaga aad iyo aadaan ugu waabsanayn. Sababtu waa maxay? Waxaan aniga aada ula socday barnaamijyada la yidhaahdo tartan aqooneedka. Barnaamijka tartan aqooneedka ayay muddo 12 sano miya ma 13 sana miya ma aqaan aan la socdaa, oo ay hogaamiyaan Banaadir Zone iyo maaragtay warbaahinta Kulmiye. Runtii macallimiin iyo dad khubaro ah iyo cilmi badan inuu ka dambeeyo qof walba oo la socdaa waa ogyahay.
Wax soo saarka dugsiyada Banaadir Zone oo runtii sanad kastaba ku soo biiriya aqoon-yahanada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ardaydii ay barbaariyeen, waana runtii safiiro wanaagsan marka ay tacliinta sare ku biiraan. Waxaan mara ka nahay baaxadda dugsiyada Banaadir Zone iyo barbaariyayaasha jooga, maamul iyo macallimiinba ammaan iyo abaal ay leeyihiin. Ilaahayna dadaalkooda miisaankooda xasanaadka u saaro. Intaa kadib, dufcada 18aad oo maanta farxaddooda aan u joogno, maanta waa maalintiinii, inta badanna adinkaa iska leh.
Agaasimaha KNN Burhaan Diini Faarax oo isna dhankiisa ka hadlay goobta ayaa waxa uu ka sheekeeyay xiriirka ka dhexeeya Banaadirsom iyo KNN.
Anigu waxaa rabaa inaan farxadda la wadaago dhammaan ardada maanta qalin bedelanaysa 18kaas dufcadood oo Banaadir Zone ka qalin jebisana. Sanad kasta waa la qalin jebiyaa, aniga halkaan imaadaa oo waan qalin jebiyaa Banaadir Zone. Marka maxaan ku naqaanaa marka waalidnimada laga soo tago? Runtii waxaa badan ayaan ogahay oo laga yaabo dadka kale inaysan ka ogeyn. Sida halkan laga sheegay, KNN ama Kulmiye iyo Banaadir Zone Ramadaan kasta waxaan wada qabanaa barnaamijyo wada jira oo barnaamijka la yidhaahdo taariikhda dalka ah. Barnaamijkaas dadka waxaan ku barnaa, intiina dhegaysatay ama daawatay, taariikhda waddanka uu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan uga mahadnaqo maamulka mu'asasada Banaadir Zone juhdiga la geliyo barnaamijkaas, oo annaga aragtida noo soo laabataa ay tahay in sanad walba boqolaal ama malaayiin qof ay ka faa'iidaystaan macnaha iyo aqoonta ku jira.
Dhinaca kale, ardayda qalin jebinaysa qaarkood ayaa ka hadla dareenkooda.
Maanta maasha Allah aad u faraxsanahay, alxamdulilah.
Waxaa noo soo gabagaboobay sanad dugsiyeedkii oo dugsiga sare. Alxamdulilah, maantana aad u faraxsanahay, waan u hambalyaynaa dhammaan dufcada 18aad ee iskuul Banaadirson.
Maalinteeda farxadda ee ka qalin jebisay iskuulkan Banaadirson in badan ee soo waxaan leeyahay walaal macaan hambalyo, waana ku faraxsanahay guushaada. Anigana waxaa ciido darteeda meeshaan u imaadaa maanta. Ardayda horaan ka mid ah, 2 sano ka hor aan ka qalin jebiyey iskuulkan Banaadirson aan ka qalin jebiyey. Marka waa ku faraxsanahay, hambalyo.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay familkeygii oo inta oo igu soo barbaariyey oo iskuulkii iyo wax walba igu soo diiwaan geliyey aa u mahad celinaya. Hambalyo, hambalyo. Maanta dareenkeyga mala soo gobi karo. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaa maanta ka qalin jabiyo 8 sano. Maanta macnaha inaa aqoonta macnaha furihiisa oo kale inaa u gudbo oo heer jaamacadeed inaa tago.
Maanta dareenkayga farxaddeeda lama soo koobi karo. Muddo dheer waxaan ka qalin jebinayaa dugsigayga sare ee Banaadirson Primary and Secondary School. Marka waxaa leeyahay dhammaan ardayda la qalin jebinayso hambalyo, khaasatan iskuulka Banaadirson. Insha Allah waxaan rajeynaynaa natiijo qurux badan.
Sanadkan dufcada 18aad aan nahay, sanadkan aan qalin jebinay. Maanta farxaddeena farxad ka weyn oo maanta aan dareemi karna ma jirto. Ilaahay markiisna waxaan rajaynaynaa natiijo fiican oo qurxoona inay noo soo baxdo, aan ku qanacno. Iskuulkaygana waxaan leeyahay jiroo joog weligaaga.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.